Maxamed Kaahin Axmed waan ka xumahay hawshaa ku soo gaadhay maanta xafladdii mehere ka dhacday. Inay dhalinyartu kula murmaan oo halkaa laga aflagaadeeyey Maxamedow adigaa sababay. Wakhtigii wanaagga way dhaaftay. Xusbiga saad gacmaha u haysay dee wa kuwa carruura kula murmay. Ka daaya saad u lahayd, ka daaya. Maxay u qaateen? Inaad tuush orodayn bay u qaateen. Xukuumadda ha dhaliilina, xukuumadda ha tilmaamina qaladaadkeeda, xukuumadda sidaa samaynina, tiim nafaqa nabadgeliya. Xabad baad dhakada nagaga qabateen, buur baanu idinka soo rognay, kursigii baanu idinku soo riyeynay. Waxaa uma arkaan bay waxaad shubayso. Iyagu waxay u arkaan inay xoog kaaga qaadeen meesha. Anigu tala ahaan waxaan leeyahay, saa horeba u sheegay, xusbiga Maxamedow gacanta u sii daa. Xusbiga soo dhis, shirweynihiisii qabo, murashaxnimadaada caddee, guddoomiyenimada wareeji, baalku sidaa ha u laba kaceen. 10 cisho kuwana qaadan maayaan, iyaga cagaaga soo hoos fadhiisan doona. Boqor Cismaan baa isna meesha ka hadlay, wuxuu yidhi qolada Sacad Muuse aanu qaybis hayna, saasaa meherka laygu diiday maanta inanta inaan doono. Xaasha, Sacad Muuse qaybis ma haysaa, dhammaantood baa is haysaa. Inanta waxaa lagugu diidayna taa maaha. Inanta waxaa lagugu diiday inanku waa ina Maxamed Abakaroo, dee Maxamed Abakaroo meesha fadhiya maxaad gacanta u taaga adigu? 2017kii laga bilaabo jaamacaddaanu galnay, iminkaanu dhammaynay. Kala baranay Habar Jeclo. Aad baan idin wada sano ka soo joogtaan.